Madaxweynaha dalka Mareykanka Trump waxaa la sheegay in uu gebi ahaanba ku dawaqay, si aada u xooganna ugu jahawareeray dagaaladii uu qaaday muddadii 90-ka maalmood ahayd ee xilka uu hayay. Sidaas waxaa loo leeyahay ama loogu tilmaamay dhammaanba arrimaha qaarkood inay isku soo taageen. Aan saddex war oo kala daran oo ka yimid arrintaasi khuseeya, islamarkaan aad ku fahmi kartaan isku kiin daba xijinaya. Waata koowaad, xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisu ay durbo ku daashay wadahadallada jiid aan ku jiiday ee u dhexeeya Ukraine iyo dalka Ruushka. Wuxuuna sheegay in labada dhinac midba midka kale uu doonayo in lasoo riixo oo lasoo jiido, taasina ay keentay in Mareykanka uu iska dhex arko in uu meel aad iyo aad u liidata uu galay. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump hadeerta uu qarka u saaran yahay waxaas buuqaas faraha badan inuu faraha kala baxo, islamarkaana uu u arko arrinta inuu hore uga socdo. Isagoo ka hadlayey markaasi sida ay u xun tahay aragtiyada qaarkood ee laga qabay markii horeba arrintan, ayuu wuxuu sheegay: "Waxaan u malaynayaa hadeerta in la joogo," ayuu yihi, "waqtigii madaxweynuhu arrimahan oo dhan u faraha ka qaadi lahaa. Waxaan u malaynaya," ayuu yihi, "madaxweynuhu inuu arrintan ka daalay. Waxaan u malaynaya," ayuu yihi, "in aanu sii wadno arrimaha noocan oo kalea bilo iyo toddobaado anagu ma rabna," ayuu yidhi. "Gebi ahaanba waxaan doonayna," ayuu arrintan inay si deg dega ku dhamaato. Marco Rubio isagoo magaalada Faransiiska u ah xarunta Paris ku sugan ayuu warkaasi ku celceliyey. Niyadjab aad u xoogan ayaana ka muuqday, wuxuuna moodayay arrinta dagaalkan halka milyan qof ku dhinteen inay sahlan tahay, islamarkaana ah arrin proxy war ah oo dagaal aad iyo aad u xoogan oo dad yow fara badan ay ku lug leeyihiin in si sahlan ay u dhammaanayso. Gebi ahaanba arrintan uma eka, ayuu yidhi, haddaysan waxaana macquul ahayn buu yidhi. Ilaa iyo hadeertana ay u egtahay dhinacyadu inay kala durugsan yihiin ama aysan u muuqan inay wax kasoo naascadaadaan ama wax wanaagsan ay dhacaan. De kadib wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa wuli madaxweynuhu inuu dhihi doono, may fahmaysaa, hagaag haddaba we are done, yacni waa ka tagnay meesha, haddaba farahan ka qaadno." Wuxuu sheegay intaas ay tahay. Wuxuu ku tilmaamay in gebi ahaanba arrimahan ay yihiin kuwo muhiim ilaa iyo hadeerto. Haddaba magaalooyinka la aaminsan yahay inay lugta jiidayaan, Paris, London iyo weliba Berlin, saddexda magaalo ee laga maalgeliya dagaalka ilaa hadeerta kusii hadhay, war maysan keenin. Hase yeeshee afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Mareykanka Dmitry Peskov ayaa sheegay in weli ay jireen horumarro la sameeyey, wuxuuna ku tilmaamay inay dareemi karaan cadhada Mareykanka, laakiinse aysan ahayn arrintu arrin sidaas u fududeed marka u horeysaba. Trump ayaa haddaba waxa uu isaguna dhankiisa ka hadlay arrintan. Trump wuxuu sheegay inay horey uga socon karaan arrintan, laakiinse waxa uu leeyahay: "Waa istiilayna, aniga waan istiilayaa wixii karaankayga o dhan maha kara doono. Waxaan suubi doonaa wixii karaankayga oo dhan inay wada hadalladu guulaysan. Waxaan u malaynayaa inaan sameyn karno. Waxaan u malaynayaa," ayuu yidhi, "bal waan eegi karnaa inaanu sameyn karno. Bal waan eegi doonaa," buu yidhi, "in aan sameyn doono. Waxaan u malaynayaa in aan haysano chance aad iyo aad u wanaagsan ama kansho aan arrintan ku qabanno, laakiin waxaan eegi doonaa," ayuu yidhi, "bal maalmaha soo socda waxaa kasoo naascadaada. Haddii ay taasi noqon weydo," ayuu yidhi, "gebi ahaanba waan ka soconana. Waxaan ka xumay," ayuu yidhi, "dad aad u badan baa dhintay, dad aad u badan ayaa ku geeriyooday meesha." Isagoo Trump markaasi hadalka wasiirkiisa ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay meel laga tagana inuusan hayn, meel joogan hadeersan insan usan muuqan. Trump ayaa haddaba dhowr arrimood oo uu ballan qaaday, islamarkaana uu sheegay inuu maalmaha u horeeyaba dhameynayo sidan oo kale u xumaatay. Arrinta ganacsiga uu sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu kala tuurayo ayaa sidii uu rabay oo dhan noqon weyday. Sidoo kalena waxaa sidii uu rabay oo dhan noqon weyday arrimo ay ka mid ka tahay qadiyaadka waaweyn ee aadka markaasi qirya qirta la sugu yahay ee ka mid ka tahay wax loogu yeedhay markaasi dhowr arrimood oo ah tan dhaqaalaha. Dhaqaalaha wuxuu doonayay judhaba intuu wadamada madaxa sugu garaaco in ay dhammaantood lugihiisa hoos yimaadaan, laakiinse markay wadamadii oo dhan aysan tallaababa qaadin, halka Shiinaha keliya markuu tallaabo qaaday ayaa suuqii Maraykanku dhulka gala. Taasina waxay keentay inuu dib uga gabangaabsado, isla markaana dib arrintan u baandheeyo. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in hadeerta Trump uu ogolaaday markii u horeysayba dowladda dalkaasi Russia hal arrin oo ay tahay in gacanka Crimea uu u ogolaado inay u aqoonsado Maraykanku u aqoonsado, laakiin dhulkii dambe ee laga qabsaday Ukraine dagaalkii dambe 22-kii sanadkii 2022-dii, macnaha in dib looga wada hadlo ama taasi ay wada hadalka ay gasho, laakiin aqoonsiga 2014-kii dhulkii uu qabsaday Ruushku loo ogolaado. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Mareykanka ayaa warkaasi tabisay, waxayna ku tilmaameen in ilaa iyo haddeerto arrintaasi ay muujinayso mid ka mid ah arrimaha aadka u xoogan, laakiinse dhul aada u xoogan ayay goosatay dowladda dalka Ruushka. Waxaana ka mid ah gobolada Luhansk iyo gobolka Donetsk, gobolada ay ka mid tahay Mariupol, gobolka Kherson iyo weliba gacanka istaraatiijiga ah ee Crimea. Markaad fiirisana dalka oo dhan waxa uu ku jira oo in yar mooyaane, dalkana waxaa u furan waxoogaa yar oo dhinaca galbeedka iyo dhinaca Koonfur Galbeed iyo qeyb yar oo markaasi xagga Moldova xigta. Inta kale oo dhan wadanka waxaa ku wareegsan dowladda dalkaasi Russia. Marka loo eego dhulka ay qabsatay, waa dhul dhuluuluqa oo istaraatiijig ah, kaasoo kasoo bilaabanaya dhul aada u xoogan. Meelaha qaarkoodna way ku sugan tahay oo xitaa meesha u dhaxaysa gobolka Belgorod iyo gobolka Sumi oo ah dhul istaraatiiji ah waxaa ku sugan ciidamada dalkaasi Russia oo si teelteel ah uga howlgala. Intaas waxay doonaysaa dowladda Ruushka inaysan meelaba ka bixin. Ruushka bedelka waxay doonayeen in laga wada hadlo dhowr arrimood oo muhiim ah.
Oo ay tahay baa la yidhi markaasi wax loogu yeedhay tallaabooyin aada u xoogan. Ruushku markii dambe dhulkan oo dhan wuxuu ku wareejiyey wax loo yaqaano markaasi dad gonigoosada, kuwaasoo Ruushka markii horeba kula socday oo ay dowladda dalkaasi u taqaano inay yihiin khiyaano wadanayaal ama kuwii wadankooda khiyaaneeyey ee go'aansaday wadankooda in ay usoo qoolaan dal kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka haddaba waxaa la sheegay in dhammaanba arrimahan oo dhan ay qir iyo qir ku yihiin. Haddaba Trump waxa uu egyahay arrimahan oo dhan nin ku fududaaday markii u horreysay, islamarkaana aan ogeynba waxa ay yihiin. Aan fiiriyo qodobka caafimaadka isaguna istaraatiijiga ahaa, maadaama aad warkaasi si fiican aad uga bogateen wararkaas saddexda ah ee kala darnaa ee Trump uu sameeyey. Waxaa jirta tartan aada u xoogan oo u dhexeeya cuntooyinka iyo cabitaanada oo qaar badan kala doorashadooda lagu xifaaltamo, sida bariiska iyo baastada, waxaa loo yaqaana burgerka iyo pizzada. Marka hamburger, dadka qaarkood waxay isticmaalaan ereyga hamburger. Hamburger weligaa laha isticmaali, waayo ham haddaad tiraahdo, ham haddaad burger ka horeysiiso, burger waa wax kasta oo wax la geliyo, laakiin ham waa doofaar. Hadda hadaad wadamada intaad tagto tirahdo "hamburger isi", Soomaalidu aad ba u isticmaalaan, waa ka yaabay. Haddaad tirahdo "Give me hamburger", doofaar baa lagu siinaya. Hamku waa doofaarka. Marka chicken burger baad dhihi kartaa, fish burger maxaa baad dhihi kartaa, moogta cheese burger baad dhihi kartaa, lakin haddaad tirahdo hamburger, dee ham baa lagu siinaya. Hamku waa doofaarka. Marka burgerka iyo pizzada ayaa kamid ah waxyaalaha la tartansiiyo. Haddaba arrintan waxaynu eegaynaa sidee ayaa bunka ama coffeega iyo shaaha kebaa wanaagsan. Si lamid a bunka iyo shaaha ayaa tartan kale markaa oo caalamiga ka dhexeeya. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadka aadka u cabista badan shaaha marka loo barbardhigo bulshooyinka kale ee dunida oo dhan ama gobolka dalalka kale. Waxaana iska cad in cabitaanka shaahu uu mar walba ka horeyso midka bunka bulshada dhexdeeda Soomaalida. Tusaale ahaan, Soomaalida bunka ayay ku yaryihiin, laakiin kaa kale way ku badan yihiin. Ugu yaraan sanad walba waxaa soo baxa daraasaado caafimaad oo la xidhiidha faa'iidooyinka ama faa'iida darrada ka dhalan karta qaababka loo isticmaalo labadan cabitaan. Daraasaadka caafimaadka oo hadda kor la saaray ayaa waxay daha ka qaaday in cabitaanka koobka shaaha ama kafeega maalin kasta ay kaa ilaalin karto da'da, sidoo kalena ay ka hortagi karto daciifnimada jirka iyo gabowga ayaa la yidhi. Waxaase la sheegay waxay ku kala duwan yihiin. Waxaa iska cad in bunka ay ku jirto maadada caffeine, halka shaahuna uu caan ku yahay maado kale oo la yidhaahdo theine. Qaabka ay u shaqeeyaan iyo waxa ay taraan jirka aadanaha ayaa kala duwan labadoodaba. Idil Tahliil Maxamuud waa khabiir ku takhasustay nafaqaynta, waxayna hadda ka hor ay ka warbixisay kala duwanaanshaha labada jaad ee ka mid ah cabitaanada ay Soomaalidu caanka ku tahay. Shaaha iyo qaxwaha farqi aad u weyn ayaa udhexeeya, ayay tiri, marka laga hadlayo waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo faa'iidada caafimaad ay jirka u leeyihiin. Midda ay ka siman yihiin waa in ay ka kooban yihiin, ayay tiri, maadooyinka maskaxda firfircoonida geliya. Cabistoodu waxay qofka ka dhigtaa mid soo jeeda oo foojigan. Bunku waxau hoos u dhigaa khatarta soo wajahda wadnaha, ayay tiri. Waxaa jira dhowr nooc oo shaaha oo ay ugu caansan yihiin shaaha cagaaran, shaaha madowga ah, shaaha cad iyo kuwo kale oo dhammaantood bahwadaaga. Si ka duwan kafeega, shaaha cagaaran waxaa ku jira L-theanine oo ah amino markaasi acid oo kor u qaada deganaanta maskaxda. Maadadaasi waxa ay abuurtaa dareen deganaan iyo feejignaan isku dhafan oo laga yaabo inay ku yar tahay midda bunka laga helo, ayay tidhi. Maxay Soomaalidu markaasi u jeceshay shaha ayaa la isweydiin karaa marka la eego bunka ama la barbar dhigo. Waxaa shaaha ku jira in dadka Soomaalidu ay aada u jecel yihiin cabista shaaha marka la barbar dhigo bunka. Inkastoo aanay ku jirin safka hore ee wadamada adduunka ay dadkiisu isticmaalaan shaaha, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa shaaha, gaar ahaan midka cadayska ahi, u yahay dhaqan maalinla ah. Sababta aysan haddaba wadamada safka hore ugu jirin aysan ugu jirin waxaa weeye sababtoo ah Soomaaliya daraasaada lagama sameeyo, sidaa daraaddeedna creditkeeni lama hayo, xogteeni lama hayo. Shaaha Soomaalidu wuxuu shaahyada kale uga duwan yahay in lagu daro dhirta sida heylka, qorfaha, dhagayaraha iyo sanjabiilka. Waxaana la sheegay in Soomaalidu ay jecel yihiin shaaha kan macaan, gaar ahaan sokorta in lagu sii badiyo, waana arrin aad iyo aad u xoogan. Si kastaba ha noqotee, labada maadaba way fiican yihiin. Inkastoo Soomaalidu shaaha ay jeceshahay cadayska, laakiin ka bigayska ayaa faa'iido badan. Dhakhaatiirta qaarkood ayaa dhowaan soo saaray daraasaad sheegaysa in shaaha bigayska uu yahay waxay ugu yeedheen awood ka hortegi karta dagaalada xanuunaha wadnaha iyo dhiigkarka, sababtoo ah maadooyinka ku jira waxa ay la dagaalamaan duxda markaasi dhiigga gasha ee afka qalaad looga yaqaano cholesterol, taasoo ah subagowga ama si kale waxa u taqaanay. Dhakhaatiirta ayaana sheegay in maadada fluoride ay ilkaha ka yarayso xanuunada ku dhaca sida suuska, cirid dhiigga iyo saliidda, waxaana hoos u dhiga ama yareeya, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Iyaduna waa awood kale. Maxkamadihii dalka Maraykanka ayaa qoorta isla galay. Trump ayaana qoorta isku geliyey maxkamadihii. Dowladdii markii uu qaatay waxaa keliya isaga ka madaxa banaanaa ee haddeerto macnaha lahaa waxay ahayd maxkamadaha dalka Maraykanka. Maxkamadaha dalka Maraykanka markaan idin leeyahay, maxkamadaha Maraykanku waa afar heer. Sidaa daraaddeed hal heer waa heer maamul goboleed, say doonaan ayagu usi kala baxeen. Heerka maamul goboleed maxkamadahoodu waa maamul goboleed, waa taqaaniin, waa sida Puntland oo kale, waa maamul goboleed halkaas ka jira. Maxkamadahooda garsoorayaashooduna waa lasoo doorta.
Ayagu marka wixii gobolka iyo maamul goboleedka ku saabsan ubay qabtaan waxaa ka dhaca, laakiin markay heer federaal noqoto waa saddex nooc: waa kuwa degmooyinka, maxkamadaha loo district judgeska la yihahdo, iyo appealka, maxkamadda appealka oo ah maxkamadda racfaanka, iyo maxkamadda ugu sarreysa, Supreme Courtka. Saddexdii maxkamadoodaba ee awoodda federaalka ahaa baa qoorta isla galay. Maxkamadihii heer federaal ayaa doonaya inay madaxa iska garaacaan. Dhowaan waa tii uu soo saaray judgekii sheegay in uu gebi ahaanba waxa loo yaqaano markaasi ama la yidhahdo inuu maxkamadda ishortaagay cadaaladda, inuu ishortaagay maxkamadda, inuu yasay oo uu gabi ahaanba iska indhatiray madaxweynaha dalka Mareykanka, judge la yidhahdo Judge James Boasberg. Waatuu kasoo saaray gobolka markaasi magaalada DC maxkamadaasi markaas waatuu kasoo saaray. Waa tii uu gebi ahaanbana uu sheegay in gebi ahaanba maxkamadda uu weydiistay taasi. Hase yeeshee, sida wararku ay sheegayaan haddaba, maxkamadda saddex qof oo u codeeyey maxkamaddii u horreysay appealka ahayd ayaa diiday in lasii wado, waxayna sheegeen si kumeel gaara in loo joojiyo amarka maxkamadda degmada ee iyadu soo saartay in madaxweynaha baaritaan lagu sameeyo inuu gebi ahaanba uu jabiyey sharciga amase uu maxkamadda uu diiday. Haddaba inuu maxkamadda diiday, maxaa arrintan ay ku timi? James Boasberg wuxuu sheegay maalintii Arbacada ahayd, Khamiistii warkaynu tabinay markaasi uu sheegay, ama maalintii aan dhaho Arbacada ahayd warkaynu tabinay iyo Khamiistii mid baheed, ayuu wuxuu ku sheegay in uu jabiyey madaxweynaha dalka Mareykanka amarkii maxkamadda, oo markii la yidhi diyaaradihii siday dadka loo bixiyey M-13ka in aysan kicin, hadday kaceen oo hawada Mareykanka ku jiraan la soo celiyo. Kadib markii la ogaaday in hawada Mareykanka ku jireen, midna ay runwayga ku jirtay, waatay iska sii socdeen. Saa daradeed waa khatar iyo dambi aad iyo aad u xoogan. Kadibna arrintaas ayuu ka falgalay. Haddeerto qar iyo qar ay isku yihiin. Sidoo kalena dowladda Mareykanku sharciga ay adeegsatay wuxuu ahaa Alien Enemy Act oo 1798-dii markaasi dalka Mareykanku ay meel mariyeen, oo ahaa in dadyowga dalalka shisheeye ee cadowga ah dadkoodu ay joogaan Mareykanka in loola tacaamulo sida cadowga oo kale, isla markaana la xanuujiyo. Haddaba marka u horeysa, si aynu u ogaano waa maxay micnaha contempt of court, waxaa loo yaqaan afka qalaad waxaa la yidhahdaa, waxaa jira markaasi waxaan loo yaqaano contemptiga ama contempt of court. Laba arrimood ayaa lagu fasiraa, waana waxaa la sheegaa in markaasi dhibaatooyinkooduna ay noqdaan ama natiijada ka dhalataana ay noqoto laba arrimood. Mid waxaa loo yaqaanaa civil contempt. Tusaale ahaan, waa adigoo maxkamadda gudaheeda ku jira dalka Mareykanka oo qayliya, ama maxkamaddii ka boodbooda, ama dee hadal khaldan sameeya, ama dee yani qof la dhegeysanayo oo kale caaya, qof aad isdacweynaysaan oo kale iyadoon hadalkii lagu siin, ama meeshii aad xushmad darro samayso, ama judgekii oo aad u kici weydo, waxyaala noocaas oo kale ah. Civil contempt waa wax yar oo moogtahay markaas, laakiin aan gacani ku jirin. Laakiinse tusaale ahaan qof baad afagaadaysay ama maxkamadii looyaradii doodayaad dhex gashay adigoo shaqsi meesha iska fadhiya, lama ogola. Waa inaad halkaa fadhido, si edeb loo fadhido. Haddaad rabin inaad fadhido, waad bixi kartaa. Sidaa daraaddeed taasi waa taa civil contempt leeyahay. Qofku hadduu sameeyana maxkamaddu amar bay siisaa, isla markaana inta badan lama ganaaxo, laakiin amar baa la siiyaa. Waxaa la yidhahdaa marka ta labaad, laakiin waxaa la yidhaahdaa criminal contempt waa of court. Marka waa tan, waa mid dembiya. Qofku markuu dembi sameeyo, tusaale ahaan waa qof markaasi maxkamaddu waxay xukuntay oo kala diiday oo markaasi rasmi u diiday qofkaasi. Marka waxaa la yidhahdaa haddii maxkamaddu waxay xukuntay diiday, waxay ku xidhan tahay go-aanka uu qaadanayo. Markaa judgeka ayaa wuxuu doono sameynaya. Macnaha wuxuu doono sameynaya, wuxuu doono ma sameyn karo, laakiin waxaan ka wadaa macnaha isagaa go-aan ka qaadanaya. Waa arrin marka haddii la yidhahdaa judgeka u taalla, waa arrin yara dibacsanaan ka muuqato. Macnaha dee waxaa la odhan karaa tusaale ahaan ganaax lacageed buu soo rogi karaa, xadhig buu soo rogi karaa, ilaa 6 bilood ugu yartahay ayuu soo rogi karaa. Qofka odhan karaa hala soo xidho qofkaas, hala soo xidho ayuu dhihi karaa. Tanaa marka ta looga baqaya waa tan inuu taa sameeyey, taa dambe weeye, because ta dambe waa maxay sababta u sameeyey? Waxaa noqonaysaa amar maxkamadeed buu diiday oo jabiyey. Waxaa kaloo dhici karta markaa, bay yidhaahdeen, sida uu qabo qodobka labaad ee dastuurka dalka Maraykanka, in xilka uu ku waayo madaxweynaha dalka Maraykanka haddii uu arrintaasi si kasma ah oo bareera uu sharciga uga hor yimaado, maxkamadda amarkeeda uga hor yimaado. Waa impeachable offensive la yidhahdaa. Marka waa offense aan dhaho, waa wax aad khalad aad samaysay oo xilka aad ku waayi kartid, sida uu qabo Bruce Fein oo mid ka mid a dadka aadka u yaqaana ama one of the specialist of constitution and international law, sharciga caalamiga ah iyo wuxuu yaqaanaa dastuurka dalka Maraykanka ayuu ku takhaqusa. Ayaduna waxa ay muujin kartaa ayaa layidhi khatar aad iyo aad u xoogan. Dhibaatooyinkaas oo dhan Trump ayaa dalkii Maraykanka ku haya. Dabashana qiimaha badan, wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasana, naxariis iyo nabadgelya korkiina ha yeelo. Dabashana qiimaha badan, aan eego haddaba qodobada kale ee wararka dhinaca diblomaasiyadda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobeyna waxa uu isku urursan yahay shir kale oo uu doonayo in marka la isku weydiiyo xaaladda sii foolxumaanaysa ee wadanka Suudaan ay dureenayso, isla markaana halakeenaysa kooxda Rapid Support Force loo yaqaan RSF ee jinka dagaalami jirtay Janjaweed, kooxdii aynu naqaana weeye, markii dambe magaca bedelatay lana baxday Ciidanka Barmadka Degdega.
Iyadoo la aaminsan yahay ilaa 400 oo qof in qoorta ay ka jartay kooxdu, kuwaasoo la sheegay inay si dhaba ay ugu beegsatay kadib weerar ay ku qaaday duleedka magaalada Alfashiir ee degmada xaafadda laga qaxay ee markaasi gacan kusamayska ahayd ee markaasi qaxoontiga ahayd dhowaan la soobiyey ama yegyeelista ahayd ee Samsam iyo aagga Abushuk. Wararka ayaa xaqiijinaya in weeraro bahalnimo ah, macangagnimo ah halka kooxda ay ka samaysay dadka lagu gabowray. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay sheegeen inay arrintan ay halkaasi ka jirta ay tahay xaalad aad iyo aad looga naxo, aad iyo aadna u fool xun, waxayna ku tilmaameen in xaaladdu ay ahayd mid bini-aadanimada oo dhan ka dhana. Sidoo kale sharciga international humanitarian lawga loo yaqaano ayay ku tilmaameen in aada xadgudub loogu geystay intii lagu dhex jiray gumaadkaasi kooxda ay waday. Waxaana la sheegay in gumaadkaasi uu sii socdo, iyadoo dhan kalena kooxda la sheegay saacadii ugu dambeeyay dadka la eleenaysay. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa dalbaday in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan kooxdan lala xisaabtamo, lagana hortago dambiyada foosha xun ee ay weli sida aadka u baan ay usii wado, sida ay wararku ay sheegayaan. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan caalamka si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan ee dowladda dalka Iiraanna waxay ku cambaaraysay Maraykanka, isla markaana ay sheegtay inaysan aaminaynin haddaysan la imaanin shuruudda ay ku xidhay. Haddii ay doonayso Maraykanku in gebi ahaanba heshiiska dhinaca nukliyeerka la wada galo, waa in dowladda Maraykanku ay la timaadaa go'aan kama dambaysa oo ku aadan cidda qabanaysa damaanad qaadasa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa saasi sheegay. Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in ay shaki aad iyo aad u xoogan ay ka qabaan dowladda dalkaasi in Maraykanku ujeedada dhabta uu ka leeyahay wadahadalladan aysan ahayn kuwo wax ku oola, laakiin ay tahay caaridaad aad u xoogan iyo sidoo kale inuu ka markaasi masaysan ay yiraahdeen horumarka ay sameynayaan. Wuxuu ku tilmaamay in dalkiisu uu gebi ahaanba wadahadallada uu diyaar u yahay, gaar ahaan kuwa nukliyeerka keliya, laakiinse wuxuu sheegay: annagu waxaanu nahnay kuwa u diyaarsan inaanu sii wadno wadahadallada inay meel maraan xalka, ayuu yidhi, dhinaca barnaamijka nukliyeerka, laakiinse wuxuu yidhi ayaga qabanaya. Wuxuu sheegay in dalka Maraykanka ilaa iyo inta ay la imaanayaan cid xadhig u ah oo ayaga qabanaysa inaysan noqon doonin waxaasi wax iska shaqeeya. Dhinaca kalena waxay sheegeen in gebi ahaanba ay ogolaanayaan marka u horeysaba inay dhimaan qaar ka mida agabkaasi, gaar ahaan maadada uraniumka, laakiinse waa haddii ay haystaan cid Maraykanka dhowto ka furdaaminaysa. Waxayna ku tilmaameen Maraykanku inaan heshiisyada caalamiga lagu aamini karin maadaama uu horey uga baxay. Dhinaca kalena waxay sheegeen in dowladda dalka Maraykanku ay ka noqoto waxa ay ugu bixisay maximum pressure ama hanaanka dhinaca waxa ay ugu yeedhay markaasi cadaadiska ugu sarreeya. Taas hadday samaysana, waxay yidhahdeen inay markaasi buugga kale la fiiri karo. Dowladda Russia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Sergey Lavrov ayaa isaguna haddaba ka hadlay arrinta. Lavrov ayaa sheegay in weli dowladda Maraykanku ay haysato kansho ay ugu soo markaasi madax qoor dhiibato ama ay ugu soo go'aan dhiibato, ayuu yidhi, raqbad dhiibato aan dhaho dalkaasi. Qoordhiibashadii raqbad dhiibashadu waa kala labo. Qoordhiibashadu waa marka qofka aad isku dhiibtay markaasi isagoo qof aad isdisheen uu yahay, laakiin marka raqbad dhiibashadu markaad u dhiibato go'aankaagii oo tirada waa dhexdhexaadi kartaa. Wuxuu Sergey Lavrov uu yidhi: noo soo markaasi raqbad dhiibta annaga, haddii aad noo soo raqbad dhiibataan waxaanu samayn karnaa, ayuu yidhi, labada dhinacba wada heshiisiin karnaa. Wuxuuna sheegay inay labada dhinaca galaangal u leeyihiin. Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay ka hortegi karaan wax kasta oo dagaala. Dagaalka si looga hortago arrintuna ay u noqoto midho dhal, door fiican ayaan ka ciyaari karnaa. Waxaanan aaminsannahay inaanu sidoo kale xaqiijin karno oo xoojin karno wadahadallo nabadeed oo wax ku oola, ayuu yidhi, kuwaasoo marmar ka dambaysa uu ku tilmaamay inay dhici karaan. Maxkamadda iyo dalka Maraykanka iyo buuqa ka taagan ee dhinaca maxkamadaha dhinaca dastuurka ayaa sii badanaya. Maxkamad federaal oo dalka Maraykanka ka tirsan ayaa waaxda Department of Government Efficiency, DOGE loo yaqaano, waxa ay ka dalbatay gebi ahaanba inaysan wax galaangala ku sameynin waaxda dhinaca Social Security Administration loo yaqaano, oo ah waaxda dhinaca markaasi lambarka sirta ah ee dalka Maraykanka qof walba uu haysto ee lambar maamuleedka loo yaqaano SSA ga. Maxkamadda degmada ee dalka Maraykanka Elaine Holder, markaasi garsooraha loo yaqaano, ayaa ku tilmaamay in gebi ahaanba aysan ahayn sax in lambarada sirta uu arko shakhsi iska markaasi soconaya oo Maraykan ah, kaasi oo ula jeedo markaasi Elon Musk. Wuxuuna ku tilmaamay inuusan ahayn qof lasoo doortay, sidaa daradeed ruux la igmaday, markaasna aysan ahayn inuu galaangal ku sameeyo xogta khaaska ah. Taasi waa goodfallo aada u xoogan iyo sharciga Maraykanka laga hortegay, sidaa daraaddeedna cidno ma qaadan karto, ayuu ka digay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca dibadda dabashana qiimaha badan. Wararka wacala dhinaca dibadda 128,000 oo qof oo u badan dadka loo yaqaano dadka xirfadlayaasha professionalska ee weliba administrative professionals wax la jira, dadka maamulka ka shaqeeya, hadday yihiin ciidamo, haddii ay yihiin markaasi dadka markaasi injineero, hadday yihiin dadka dowladda weliba u shaqeeya, dadka journalistayaasha, dadka yacni waxyaalaha maamulka gacanta ku haya ee wuxuun ama iskuullada maamula, dadka noocaas oo dhan ayaa waxaa la sheegay in ay hadeerto ay tiradu gaadhay 128,114 ruux, kuwaasoo la sheegay in ay dhammaantood dalbadeen in xabad joojin la sameeyo oo ay Israa'iil xabadda ay joojiso. Israa'iil ayaa waxaa rasaaraheeda haysta cadaadiskii ugu xooganaa. Waxaa la sheegay inay marmar ka dambeysa ay soo badanayaan Ciidamada qalabka sida Israa'iil, waxaa la sheegay in 11,000 oo askari oo ciidanka Israa'iil ka mid ah ay go'aansadeen in ay qoraan 20 petition. Petitionska waa waxyaalaha la qoro, foomka la buuxiye dalabka ah ama dhawaqa ah ay gaadhsiiyeen. Waxaana la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu xafiiskiisa ay soo buuxiyaan markaasi qoraallo ciidda iyo camaarka ka badan, kuwaasoo lagu tilmaamay inay hadeerto meel kala geeyo lalayahay. Waxaana lagu dalbanayaa inuu joojiyo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ninkaasi dagaalada duulaamada. Sidoo kale websaytada ayaa la sheegay iimayladu inay buuxsameen. Waxaana la sheegay in dagaalka ka soconaya Qasa dadka oo dhan hadeerta ay ku tilmaameen mid aan sax ahayn oo markaasi iska uun dhibaato soconaysa. Israa'iil ayaa la sheegay in cadaadisku marka dambe ku badanayo. Tan ayaana sidoo kale ka tarjumaysa ayaa la kala qaybsanaanta aad iyo aadka u xoogan. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ugu dambeyntii wuxuu sii daayay qoraaladii ugu dambeeyey iyo kuwii ugu xasaasisanaa ee dilkii madaxweynihii hore ee Mareykanka ee lixdamaadka la dilay, Robert F Kennedy. Waxaana wararku ay sheegayaan in macluumaadkan ilaa iyo hadeerto aan la garanayn waxaa ku jira, maadaama aan weli la wada akhriyin, ay gaadhayaan 10,000 oo bog. Inkastoo la sheegay inaysan wax bombshell ama wax weyn aysan ku jirin, dadka qaarkood ay ka digayaan, haddana waxaa lagu tilmaamay inay xasaradooda ay wataan iyo buuqooda ayna kici karaan buuq ugu yaraan aad iyo aad u xoogan. Maraykanka iyo nidaamka maamulka fadhiidka ah ee dalkaasi Falastiin ayaa u tartamaya iyaguna dalka Suuriya in gebi ahaanba uusan la bedelin maskaxda Axmed al Sharci, kaasoo kasoo noqday magaalada Abu Dhabi. Dhowaana ay dowladda Ingiriiska saraakiil ka tirsanaa jiray ay soo bandhigeen xog ku saabsan in uu doonayo in horaanta sanadkan soo socda dambe uu aqoonsado nidaamka Israa'iil inay tahay dowlad rasmi ah. Madaxweynaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa gaadhay Dimashq, wuxuuna la kulmay Axmed al Sharci, wuxuuna weydiiyey Mr Sharc in ay gebi ahaanba ay joojiyaan, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, in kasta oo la sheegay in ay inta badan ka wada hadleen danaha waaweyn. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in waxyaalaha ugu badan la isweydaarsaday ee ka midka ahayd culayska aadka u xoogana Syria awalba ka haystay baa layidhi dadka aadka u badan ee qaxoontiga ah ee reer Suuriya ka hor intaysan kasii qaxin markii dhibaatooyinka iyo dagaaladii sokeeye aysan waddankaasi ka qarxin. Balse waxaa la sheegay dhowaan iyadoo Suuriya lagu tilmaamay in sababta ugu badan ee Imaaraadka ay ugu yeedheen ay kamid ahayd inay ogolaadaan inay keenaan dad, lagana shakisan yahay inay dad aad u badan halkaasi doonaya inay keenaan ayaa la sheegay taasi inay tahay. Mid ka mid a dadka mas-uuliyiinta ah ayaa dhowaan Maraykanka ayaa waxay caddeeyeen inay suurtagal tahay in Suuriya ay dad qaadato. Madaxweynaha Maraykanka iyo hogaamiyaha Israa'iil ayaa isuga markhaati furay iyaguna dhowaan inay caddahay ama ay muuqato baa layidhi ama ay iska muuqato inay Suuriya tahay wadanka ay sheegayeen ay yidhaahdeen wadan cusub ayaa ogolaaday. Haddaba ninkan maadaama uu durbo ogolaaday arrintaasi, xubno Koongareeska dalka Maraykanka ka tirsan ayaa iyaguna isdhoobay magaalada caasimadda ah. Markii ugu horeysay taariikhda ayaana noqonaysaa ee wufuud ka socota dalka Maraykanku ay tagaan 30kii sannadood ee ugu dambeeyey oo intaasi leeg, marka laga yimaado xogayihii ku-xigeenka arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee iyadoo 2 bilood ka hor booqatay Sharac, kaasoo markaasi ahaa kulankii ugu sarreeyey inuu isaguna halkaasi ka dhaca gabadhii markaasi loo yaqaanay Barbara. Hadeerto xubnahan waxaa hogaaminayay Cory Mills oo gobolka Florida ka yimaado, islamarkaana ka tirsan aqalka Senadka dalka Mareykanka ee xisbiga Trump, kana mid a xubnaha Trump ku dhaato ee loo yaqaano xubnaha MAGA. Sidoo kale waxaa ku jirta Marilyn Stinson oo gobolka Indiana ka timaada, oo iyaduna kamid ah gobolada cas ee loo yaqaano markaasi gobolada redka, oo kamid ah iyaduna xubnaha MAGA ee dhaqdhaqaaqa MAGA ku jira. Waxaana sidoo kale la sheegay in xubno kale oo tribal halkaasi ay hogaaminayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in ay weydiisan doonaan in dhammaanba qorshayaashii horey loogu heshiiyey oo dhan halkoodii ay yihiin, islamarkaana wixii Abu Dhabi lagu soo amaamuday uusan ninkaasi ka lexleexan. Tan ayaana khatar ku ah sida muuqata dadka reer markaasi Suuriya iyo sidoo kale dadka reer Falastiin labadaba oo dulman. Hagaag daawashana qiimaha badan, sheekooyinka la yaab kale ee dunida ka dhaca. Dadka beeraleyda ah ee adduunku mar walba ka dambaysa waxay raadinayaan sida beerahooda loo badbaadiyo. Beeraleyda ayaa haatan waxay u jeesanayaan shiinida inay u noqoto in gebi ahaanba ay ka caawiyaan inay beerahooda ku ilaaliyaan. Shiini beerahaga ma ku abuuri lahayd si ay uga ilaaliyaan xayawaanka adduunka ugu xooga weyn inuusan beertaada baabi'in? Xayawaanka maroodigu waxaa la yidhahdaa Soomaaliya wuu joogi jiray. Dadkii markaasi xilligii nabadda dee markaasi noolaa ayaa si fiican nooga sheekeeyey oo sheegay weliba gobolada Jubbooyinka dalka Soomaaliya ay u badan yihiin. Markii dambena waxaa la yidhi xabadii ayuu ka qaxayoo Kenya maroodiga jooga Soomaali baa kala badh leh bay Soomaaliya ku andacootaa. Sidaa daraaddeedna beeraleyda mararka qaarkood weerar buu kusoo qaadi jiray ama hadeertan kusoo qaada. Beeraleyda ayaa hadeerta waxay doonayaan haddaba in gebi ahaanba la badbaadiyo. Dalka Kenya oo hadeerto ayna aaminsannahay meelaha maroodigeena uu ku dhumay ayaa la sheegay inay tobanaan sannadood cilmi baadhis socotay ayaa hadda khubaradu ku heleen xal fudud oo caqli badan oo lagu joojinayo maroodiga, markaasi si markaasi loo joojiyana dayrar looga dhigi doono shiinada, iyadoo lagu dhiirigelinayo aqoonta gudaha ee muddada dheer la aaminsanaa ee ah in maroodigu necab yahay guryaha shinnida. Ayaa caqabadahan marka la eego, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay bixiyaan hab dabacsan laakiin wax ku oola oo lagu dhimo isku dhacyada rabshadaha wata ee u dhexeeya beeraleyda iyo maroodiga, kaasoo dhibaato aad u xoogan keeni kara. Colaadda u dhexaysa bini'aadanka iyo maroodiga waa dhibaato kusoo badanaysa meelo badan oo caalamka ka mid ah.
Kenya oo ay dadka iyo baahida loo qabo khayraadka ay sii kordhayaan, meelaha la degan yahay waxaa kusoo badanaya maroodiga. Hadeerto waa kii Soomaaliya ka qaxay qaarkiis ee halkaasi u nafdoontay, ila xayawaanka xitaa way naga carareen markay inagii aduu meel dee bini-aadankii Ilaahay yidhi waan karaameynay, walaqad karamnaa bini waaba dhaartay, Ilaahay ku dhaartayba. Markuu dhaartayba xaqiiq wuu Ilaahay ku dhaartay, wuu karaameeyey, iscaabudo waayeen oo isla dhaqmi waayeen baa maroodi baa ka helaya naf. Ballaarinta dhulbeereedka ayaa ku khasbaya maroodiyaasha inay galaan meelaha ay dadku ku nool yihiin iyagoo cunto iyo biyo raadis, ayay tiri Great Fransa Lori, oo ah la taliyaha ilaalinta maroodiga ee fadhigeedu yahay dalka Ethiopia. Meel kasta oo ay joogaan maroodiyaal waxaa jira kiisas iyo warbixino ku saabsan iska horimaado maroodiga iyo bini'aadanka, ayuu raaciyey Lori, oo ah khabiir ku takhasusay isku dhacyada maroodiga iyo dhowrka arrimood. Graham Shannon, oo ah khabiir ku takhasusay cilmiga, ayaa haatan waxa uu sheegayaa deegaanka ee duurjoogta oo ka tirsan jaamacadda Bangor Wales ee UK, oo daraasaada ku sameeyey maroodiga Afrika 20kii sannadood lasoo dhaafay, ayaa sheegay in shakhsiyaadka loo kaxeeyo in ay ku noolaadaan meelaha ay inta badan kasoo jeedaan dadka saboolka ah. Sidaa daraaddeedna beerashadu waxay muhiim u tahay in iyaga iyo qoysaskooda, ayuu yidhi Shannon. Sidaa daraaddeed wuxuu dhiirigelinayaa in dadku wax beertaan, maadaama haddeerta dunida maalin dhow aan koob shaa laisku shabaynay. Dadka deegaanada ayaa waqti badan ku bixiyey daryeelka dhulkooda, kadibna maroodiyaasha ayaa yimid. Markaad beerta dalagyadu ay kaaga soo dhawaadaanna, waxay u muuqdaa inuu maroodigu soo weerarayo, ayuu yidhi Emwel Mamomba, oo ah beeraley ku nool magaalada Makwema ee Kenya, oo ah tuulo ku taalla safka hore ee isku dhacyada u dhexeeya dadka deegaanka iyo maroodiyaasha. Haddii maroodiyaashu yimaadaan, wax walba way baaba'aya, ayuu yidhi markaasi Mwamba, oo markaasi ka hadlayey deegaanka loo yaqaano Wakoma. Qaarkeen waxay nolosheena ku tiirsan tahay dalagyada, balqiyaas haddii taas la baabi'iyo hal habeen, ayuu raaciyay intaasi. Si looga hortago haddaba isku dhacyadaas loona cusboonaysiiyo, saynis yahano iyo dadka deegaanka ayaa 7 sannadood markaasi ama tobanaan sannadood waxay ku qaadatay tijaabin xaalado kala duwan. Ugu dambeynna shinnida ayaa noqotay xalka. Waxay gebi ahaanba soo bilaabatay horaantii 2000, markii madaxweynaha ilaalinta deegaanka iyo badbaadada maroodiyaasha Vertex Florara iyo aasaasaha Save the Elephants Lena Douglas iyo Hamilton ay ku maqleen sheekooyin dhaqameed ka timid xoolodhaqatada Kenya oo ka sheekeynaya sida maroodiyaasha aysan waxyeelo ugu geysan geedaha meelaha qaarkood, sababtoo ah waxay ku yaaleen xayndaab shiini ama shini ay aag ka xidhatay oo malaba meesha ku jira. Sanadkii 2007dii ayaa cilmi baadhistooda ayaa keentay inay kusoo gebagabeeyaan in maroodiyaashu aysan ka fogeyn oo keliya geedaha ay ku jiraan shiinida duurjoogta ee Afrika, laakiin inay sameeyaan dhawaaqiyo midba midka kale ugu sheegayo inay ka fogeedaan goobta, ayuu yidhi Kin, oo ka mid ah dadkii wax qoray. Haddeerta waxaa la sheegay haddaba meesha beertaadu ay ku beeran tahay shiino ku beer. Marka lasoo koobo sheekadana, waa macluumaad aad iyo aad science oo ah dadka beeraleydeeda ina daawanaya ee jooga gobolada beeraha leh. Beerahaaga haddii aad uga baqaysid markaasi cayayaanada qaarkood, gaar ahaan duurjoogta, waana dhici kartaa in xataa geela iyo xoolaha kalena ay faa'iido u tahay, lakiin hadda maroodigaa lasoo qaatay tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa xayawaankao dhan inay ka cararaan, waaweyn inay ka cararaan, wayna maqlaan baa layidhi, codkeeda ayay maqlayaan baa ku jirta. Marka warbixinta inagoo ciidaa maaragtay bahashaas ay buuqayso, ayaga waxaa layidhi dhegahooda wax kalaa ku ridaya. Ilaahay cilmiyadiisu waa waxaan la tiri karin. Wasiirada dalalka qaaradda Afrika ee loo yaqaano kuwa ku yaala harada Chad, waxaa loo yaqaanaa the Lake Chad Basin ama gacanka harada ee Chad, ayaa waxay ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo wadmadooda soo faartaatay kadib markii xanuunkii dabaysha booliyadu kusoo noqday. Wasiiradan oo ka kala yimid markaasi wadamo dhowra ayaa waxay sheegeen in ay doonayaan inay hadeerta ay badbaadiyaan 83 milyan oo caruurta da-dooda 5ta sanood ka hooseyso, kuwaasoo khatar ugu jira xanuunka booliyada, siday wararku ay sheegayaan. 12kii bilood ugu dambeeyey ayaa la sheegay in xanuunka noociisa type 2-ga loo yaqaano ama type C si kale uu kor u kacay, kadib markii la sheegay in ay ka dhalatay calaamado laga qaaday ayaa la yidhi waste water samples ama biyaha markaas la qubay wuxuuda, sida dalalka Cameroon, Chad, Niger, wadamada Nigeria ayaa kamida iyo Chad. Wararka loo yaqaano WHO ayaa sheegay inay haatan ay qabanqaabada ka qayb qaateen. 24-ka bishan ilaa iyo 28-ka ayaa la bilaabaya wax loogu yeedhay ololihii ugu ballaadhnaa ee lagu tallaalaya carruurta, iyadoo la sheegay in 210 qof uu ku dhacay xanuunka dabaysha wadamadan hadeerta aynu tirinay, 140 ka midana ay gebi ahaanba carruurtaasi ay noqdeen paralyze ama carruurtaasi ay naafoobeen, naafo noqdeen. Lake Chad Basin waxay ku taallaa xaalad dagaal oo dhinaca booliyada oo aad iyo aad u liidata iyo wajahaysa. Sidaa daraaddeedna waa inaynu awooddeena dhan isugu geennaa la dirirka arrintaas, ayuu yihi wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Chad, Cabdilmajiid Cabdiraxiim, oo markaasi arrinta ka hadlayay. Wuxuuna ku tilmaamay in ku dhowaad 1.1 milyan oo shaqaale ah oo ka shaqeyn doona arrintaasi frontline-ka la geliyey ama afaafka hore ee dagaalka, kuwaasoo sameyn doona talaal.
Wuxuuna ugu yeedhay in sidoo kalena la abaabuli doono dadka reer baadiyaha si aada u xoogan. Dalka Jamhuuriyadda Afrikada Bari ayaa kamid ah goobaha sida aadka u xoogan iyagana looga bilaabay. WHO ayaana sheegtay inay ka caawinayso wadamadaasi. Dalka Shiinaha ayaa mar kale ku tilmaamay in dalka Maraykanka iyo iyaga qirga qirta isku yihiin ay tahay mid isku cuna duubnaanta keenaysa faliwaalida Maraykanka, kadib markii Maraykanka uu kusii dallacay, bay yidhahdeen, arrinta ku aadan in dhammaanba waxaa soo gelaya dekedaha dalka Maraykanka laga qaado lacago dheeraada oo ah fee, ayay yidhahdeen, oo dekedaha markay soo galaan. The Global Times, wargeyska loo yaqaano ah wargeyska Soolana ee aadka loo akhristay, luqadda Ingiriiskana ku baxa inta badan ee laga akhristo dunida oo dhan ee dalka Shiinaha, ayaa ku tilmaamay dowladda dalka Shiinuhu uu dulqaadkii oo dhan ay luminayso, waxaana sheegtay in lacagta fee-ga dekedaha, port feeska loo yaqaano, ay mar kale ay noqonayso mid aad iyo aad u garaacan, taasoo ay ku jirto markaasi maraakiibta bypasska ah ee ayagu iska maraya meesha, gaar ahaana qaarkood ay yihiin kuwo dalka Maraykanka dekadihiisa dul maraya, oo haddii hadhowto markabka ay ciladu ku timaado ay ahayd inuu meesha kusoo xidho, ama kuwa nasniinka sameynaya. Inta wuxuu ku tilmaamay inay tani muujinayso xaalad waali ah iyo xumaan aad iyo aad usii xun, taasoo kor usii qaadaysa hanaan aan lagu talagelin oo ah dhibaatooyin aan laga soo kaba karaynin, ayuu yidhi Shiine. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa u eg inay gebi ahaanba ay kala hadaafeen xaalkoodana oo meelba marka dambaysa marba meesha meelba meesha ka xun tahay uu sii maraya ama sii cagacageenayo. Ee dhinacan ku xijiyay wararka kale dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa sheegay in gebi ahaanba 30kii maalmood ee xabad joojinta dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa tabarta, uu dhacday ee u dhexeeyey iyaga iyo dalkaasi, ayuu yidhi, Ukraine. Wuxuu sheegay in arrintaasi ka dhigan tahay tallaabooyin la yaab leh oo la sameyn karo islamarkaana la qaadi karo. Wuxuuna sheegay in tallaabooyinka noocaas oo kale ay yihiin kuwo mar hore ahayd in laga tashto, laakiinse hadeerto ay u muuqato arrintu mid mar ka dambaysa sii xumaanaysa, ayuu yidhi, islamarkaana sii darsanaysa. Dhinaca kale haddaba, dowladda dalka Maraykanku waxay weli sii wadaa weeraradii aadka u ba'naa ee ballaadhnaa ee ku kicinaysay goobo istaraatiijiya oo ku yaala wadanka Yaman, iyadoo oo Yaman ay sheegayso in 80 qof ay dhinteen toddobaadkii hore. Laakiinse saacadihii dhowaa ee ilaa iyo xalay ayaa la sheegay in duqeynta dalka Maraykanku, xataa iyadoo 80 qof ay dhegta dhiigga u dareen, ay sii wadaan weerar. Ururka Xuutiyiinta oo dowladda Maraykanku ay ku tilmaantay inay yihiin proxy of Iran ama Iran proxy ayaa sheegtay inay yihiin koox terroriste ah oo argagixisa oo ay ku tilmaameen inay tahay kuwo ay USA ugu yeedhay inay yihiin kuwii ugu xumaa. Hase yeeshee war ay soo saareen ayay sheegeen in aysan baqdin gelinaynin duulaanka aadka u xoogan iyo dhibaatooyinka, waxayna sheegeen inay sii socon doonaan tallaabooyinka ay ka qaadayaan wadanka iyaga iyo dadka iyaga. Waxay sameyn doonaan weerar celis, waxaynuna bilownay weerar celis, ayuu yidhi Yaxya Sariic, afhayeenka ururka, oo ku tilmaamay inay sii wadi doonaan weerarada aadka aadka u xoogan, isagoo sheegay in Israa'iil iyo ay u qoolaa doonaan Maraykanku dambiyada ay gelayaan ayna ahaan doonaan kuwo la xanuujiyo. Hase yeeshee markii ay weerarada dalkaasi ay qaadeen kooxda waddankaasi Yaman, ayaa Maraykanku waxay sheegeen inay weerar kale ay ku qaadeen deegaano dhowra oo ay kamid tahay deegaanka Barte Al Canaan, Khaab aagga loo yaqaano iyo deegaanka Ashafa ama Ashafa oo ah gobolka Aljawf iyo gobollo kale, kuwaasoo la sheegay in burbur aada u xoogan iyo qiiq dusha isku shareeraya laga maqlayay. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in gebi ahaanba dulqaadkii uu ka idlaaday. Maraykanka ayaa berihii ugu dambeeyay wuxuu wadamada Carbeed ka raadinayay olole uu ka dhex waday in weerar lagula qaado. Hase yeeshee waxaa la sheegay in intooda badani gebi ahaanba ay ka diideen amase ay ka gabangaabsadeen, iyagoo qaarkood ay sheegeen inay u baahan yihiin hanaan ka duwan kaas oo ah mid ay markaasi wadamada ay isku dhexdhexaadinayaan, ay yidhaahdeen, dhinacyada si loo yareeyo xasarada aadka aadka xoogan. Kooxda ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta dhinac walba leh ay ku jirto, ay yidhahdeen, bamgaraynta maraakiibta dalalka Maraykanka iyo weliba gudaha Israa'iil, oo ay sheegeen inaysan ka jooji doonin xabadaha hoose hadalka udhigaan. Tarbaalka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan, si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan, waa gaan ka gaan dunidoo dhan ee hadeertana Iiraan. Iiraan marba marka dambaysa tii ay keentaba tii kale waxay u muuqataa inay ka darnaanayso. Maalinta ciidamada ee Iiraan ay soo saartay waxay u eg tahay maalintii ugu yaabka badneed, qalabkii ugu yaabka badnaana ee banaanka soo dhigtay, ayadoo maalmihii ugu dambeysay Iiraan ay banaanka ay soo dhigaysay hub aada u xoogan, islamarkaana ay mar ka dambeysay ay muujinaysay qorshayaal aada iyo aada u xoogan oo mar ka dambeysa u muuqanaya inay yihiin kuwo dhoolatusa. Marakan waxay u egtahay arrintu inay dhoolatus dhaaftay, siday wararku ay sheegayaan. Iiraan markan waxay doonaysay inay dirto fariin aada iyo aada u cad. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen fariintani inay tahay mid military, sidoo kalena ay tahay jawaab ay siinayaan dadka qaarkood oo ay u rabaan, ayaa layidhi, in gebi ahaanba ay kaga naxsadaan. Iiraan agabka ciidan ay soo bandhigtay waxaa ka darnaa, baa layidhi, tababarka ay qabaan ciidankeeda iyo weliba waxaa la yidhi sidoo kale tirada ciidankeeda, noocyada ay kala yihiin, rabaraabaha baabuurteeda gaashaaman, agabyada ciidanka ay sameynayaan, bardoodanka iyo sidoo kale farabadnaanta ayaa intaba waxay qaadatay. Markaasi ayaa la yidhi arrin kale, waxaana la arkayay in ciidankeedu ay yihiin ciidan Aad iyo aad markaasi u tababaran, isku raacsan, isla markaana caafimaad ahaan jirkoodu uu dhisan yahay, loona arki karayay markaasi dad aad iyo aad loo dhoodhoobay loona hagaajiyey. Dadka aadka u yaqaana waxa loo yaqaana body language ayaa ku tilmaamay markay si fiican ay u fiiriyeen wejiyada da'yarta ciidanka qalabka sida waddankaasi Iiraan inay ka muuqatay ay yididiilo iyo dowladnimo. Sidoo kalena marka erey la dhahaba ay isla haysteen iyo dhinaca isla qabsiga iyo jaanta say soola helayeen, intuba ay muujinaysay ciidan aad iyo aad u xoogan u dhisan. Sidoo kalena waxaa la arkaya wejiyada xubnaha salaanta ka qaadanaya oo markaasi farxad aad u xoogan ay ka muuqato iyo yididiilo iyo sidoo kale kalsooni. Intuba waxay dirtay fariimo kale. Sidoo kalena noocyada ciidamada ee kala duwan ayaa lagu tilmaamay inay ahaayeen qaabab ay Iiraan ay u diraysay fariimo kala duwan: drones, baabuur gaashaaman, gantaalo aad iyo aad u xoogan, agabyo kale oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidanka badda kuwa soo bandhigeen, iyo dhammaanba qalabka ay soo bandhigtay Iiraan. Intuba iska caddeed inay bumbuunin aysan ahayn, ay tahay bay yidhaahdeen markaasi wax itusoo itaabsiya khubaradu. Waxayna muujiyeen maalinta ciidamada ee loo yaqaano the Military Parade Mark Army Day in Iran in ay tahay tii ugu weyneed ee ayatolluhu uu indhowta arko. Waxaana kusoo beegantay xilli ay dowladda Maraykanku ay dhankeedana ay sheegtay inay jiiday qalabkeedii, islamarkaana ay geysatay jasiiradda ay kamid tahay jasiiradda Croatia, halkaasoo dowladda Maraykanku tallaabooyinka halkaasi ay ka wado ama halkaasi ay u geysay ay ku tilmaantay inay noqon karaan hanaankii ugu ballaarnaa uguna weynaa ayaa la yidhi ee indhaweyto dhaca wase warka loo dhigay. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca dulasada qiimaha badan. Haddaba faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha dhinaca dulasiyada waa xagganada. Tan iyo intaan isku maqli doono barnaamijyo kuwan oo kale ah,